Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Marin oo idin salaamayso meel walbo dunida ka joogtay. Waxaa idin leeyahay waqtigaa waqtiga idinta idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha warirtu waa ilmaha dad, ilmaha stood, ilmaha macuudi wahay, dhammaan ilmaha waalidku. Waxaa rajeeyaa inaa nabad qaba. Allaha daaya, Allaha barakeeya, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada meel walbo dunida ka joogtiin, gacmo fur, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay meel walbo dunida ka joogtiin, bashbash, barwaaqo, baris caana lagu dara iigu jooga. Maryan iyo midideeda dheer suuqa hilibka ee tagta saake. Jamca mubaaraga idin leeyahay, jamca kariim, jimcaha jimcihiisa bashbash, barwaaqo, baris caana lagu dara Allaha nagu gaarsiiya, aamiin yaa rabbi. Waxaa waaye Soomaaliya idin soo xasuusiyaha maalinta jimcaha jeeni hilib ari aa la cuni jira, ma fahanteen? Yaa cambuulaha idinkuga dhabaa jimcayaasha aa barateen. Maanta hilib ari wala jimcaate, wala jimcaate aa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa la jimceysanaa, maasha Allah tabaarakallah. Ee Soomaaliya hilib ari iyo waxaa la cuni jiray, isheeg, maalin jimcaha ah iyo baasto biyo bambeelmo isbarmuuto yaa, maasha Allah tabaarakallah. Jimcaha keliya waxa loo cuni jiray aan ma sheegi kari, laakiin an waxaan u malaynaya familka markaas wada joogay. Dhac hilibka waa soo jarjarsaa, u wada jeedaan. Waxaa waaye feero, ha feere iyo haaf lug ah soo gada waaye. 2 kiilo oo hilib ah waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo nadiifina, isku soo naqaheynaa, waa soo nadiifiyey. Digsiganaan rabaa dabka inaan u shido, biyo kuleelaana inaan ku furo. Biya ii karkarooy, ma fahanteen? Oo ii karkaraa inta ii yaalo. Marka soo dhadhawaada, maanta waa jimceysaheynaa, waa sabeysaheynaa, waa hilibeysaheynaa. Ilma adeeryaalo, soo dhawaada. See tihiin? Warkiina keena, xaaladiina ka warama, caafimaadkiina ka warama. Waxaan halkaa ugu mahadceliyaa dhammaan asxaabta cusub ee igu soo korortay. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asxaabta hore ila joogtan aad aa umahadsan tahay. Waxaa kaleeto codsiyaan wataa. Waxaan rabaa inaan biin ku qabto gabar Dollar Inshaar la dhahayo. YouTube ay leedahay, YouTube-keedu wuu cusub yahay. Dhankan iyo waxay joogtaa hadda kor. Waxaa idin dhahay qofka ogaa og, waxaan ku qaban doonaa biin, laakiin ayadaa waxay tiri ii sug intaa fiidiyoyaal kasoo gelinayo. Marka janaalkeeda ma fiidiyoyaal hadda xoogaa ku jiro. Hadda waa xilliga loo baahnaa ina waxay ahayd loo share out, loo share gareeyo amba share out la siiyo. Marka soo dhawaada. Hilibka biyahan ku shubay. Kan waa basal, basasha qalalan waaye, ma fahanteen? Oo la shiiday, tuunta, dhinaca tuunta waaye ee ku jirtaa. Marka waa furi doonaa. Waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga eh inta aan ku walaalowno gabadhaas biinaa ku qaban doonaa janaalkeeda. Maxay ahayd inaa caawisiin, subscribe-na u saartiin insha Allahi. Dad badanaa ugu share gareeyay maanta, waana waxay ahayd subscribe aa loo saara, waa arka, maasha Allah, aad ay umahadsan yihiin. Tan labaad, gabar yar, gabar xanuunsan ee caawinaysaa. Qof alaala wax alaala qof kasta wuxuu awoodana kuley biina ku qaban doonaa janaalkeeda. Waana arki doonta isla janaalka gabadha xanuunka laga xanuunsan ee soo gelisay. Marka halkaas soo booqda, subscribe ku caawiya insha Allah tacaala. Gabadhaasna u duceeya in Ilaahay caafimaad taama dhiiggii dhimirka kale Ilaahay siiyo. Qof walbana wuxuu awoodiya lambarka meeshuu ku qoran yahay, haddii aad awood waa u tuuri kartaa insha Allah tacaala. Waa intaas intaa codsiga wata. Marka maanta bariiska Seynab halaasaa ka hartay, Naciimo ah taalo. Naciimo waa kanaasaan u yaalaa. Seynab iyo Naciimo waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa hal shirkad, waa isku hooyo isku aabo, waa laba gabdhood oo isku xigto, hal sanay kala weyn yihiin. Waa Naciimo iyo Seynab aa la kala dhahaa. Marka waa isku dari doonaa, 4 bakeri oo bariisaa kari doonaa. Maanta waa sabta sabatalwiidaa la dhahaa. Intuu hilibka noo karsamaa, bariiskana waa soo dhaqay. Meeshaan jafjafaa taalo, waxaa yaala alaab saaka lagu quraacday. Inaan mufsiyaa rabaa insha Allah tacaala. Ebel waxaa waaye antaa kaamirada dansho ah intuu soo ordi jira, ma fahantay? Maanta waa arkaysa leenkan waxa yaalo. Hadda kadibna waa idinsoo kala wareejihaa. Maxaa ana kaliga roor igalshaan dhah, waa la isla waran gafeeyi karaa, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhawaada adile asxaabteyda qaaliga. Waxaa tiri Mana suroog waa ka helna, noogu soo celi. Allah, asxaabteyda aan ku dhaho khatar waa suroog waxaad ka hesheen waxay ahayd oo ninka gabadha shukaansanaya mana kusoo celiyaa dhahdeen. Waa iga kanaha gabro ahaa ninka shukaansi soo doontay, gabadho shukaansanayay wuxuu sameeyey banaankiisa u fadhiya u fadhiyena salka daala, ma fahanta? Soo wuxuu sameey xaaji sariirta mana geysido ani salkey xanuunaya yaa abo Idriiska hor. Wuxuu sameey xaaji sariirtaada mana geysido aniga salkey xanuunaya. Asay tiri sariirtayda muugaan ku geeyhayo.
Aniga saddex maalaygu kaasiiye hasha hilibka ujeediin kasar caleenta adduunka kale too ku bislaada xoogaa basalahan ku shuba iyo maraq digaag yar. Yaa waxay tiri sariirtayda mugaan ku geeyahay aniga saddex maalaygu kaasiiye dulmilo uu ahay. Marka waa kaas ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cod mahaayi meesha cod laguma hayo, ma fahanteen? Caleenta carfaysaa hilibka kusoo riday, maraq digaag yarna waa ku dari doonaa insha Allahi. Hilibka waxaa la rabaa inuu kaligiis bislaado, lafaha iyo hilibka isdaadaayaan. Aniga shaashtuur tabar uma haayo, ilkahan afarta xabo igu taal uun qoslooy fantala fanfafiya iga dhihi, iga fatalaqeynaya, iga liqliqanina, iga dhicin. Allaheeka Allah daaba afartoo ber mishaari kusii ruugi karo yaa jah shib iska dhahaya iga dhicin. Marka waa iska karihaya, la iska karsho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka saan noogu bislaada, waa ujeedtiin, ready waaye. Waa ujeedtiin inuu isdaataayay. Waxaan ku dhaha kaale iska ara carafta kaaga dar hilib nadiif wala hilib gadoobaan kasaa kabarnay ilma adeeryaal, hilib gadoobaan kasaa heed suuqa intaa tagaan eri kaas iyo kaasaa isii kartaa ee boocaday ha igu taabana eri sac weyd eh sac weyda tabar uma haya eri aan berri weydaan booca eri orgey weyd eh hore hore iga dhaqaajiya eri orgey dheelaa oo kaaliska araga oo waxaa eri lama shaarib usoo bixinaysa bariiskana biyihii woo dhuuqa. Waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeeyanaa ka heli doontiin bilaaw ilaa dhamaadna inaa ila socon doontiin insha Allah tacaala. Alaabta waan soo dhameyna, waa ogeedeen. Hadda waa kanaha saliideena noo kulaata, basasha dhabii yaa laba xab basalaa soo jira oo haaf aan hilibka uga daray aheyd, haafka kalena waa kaasaha. Hadda waa ujeedaane yaa may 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 yaa shib iska dhahaan ku dhah bariiskan laysku sheego naqanahan ku dhah laysku sheeg. Basasha waa kululaatay, kadibna ra'iisul wasaarayaasha dhanaan ku dari doonaa insha Allah tacaala. Waxa meeshan ii yaalo dhanaan ku dara. Halkan waxaan ku haystaa galeey iyo karooto waaye, saa ujeedaan. Waxaan rajeeyaa inaad si fiican ugu jeediin. Digsi daba dheer la dhahayo ku kari doontaa oo hoos u dheer. Marka waa kana kabsar caleen iyo tuunteeda. Aniga waxaa waaye dhalaan soogadaa bafee dheer tii shukulaatada ka dhamaata leen ku shubaa, ma fahanteen? Ay mare waxaa waa gurigeyga madaahiyaa la dhahaa. Ilaah awlaada noo dhaaf, aamiin yaa rab. Halahan dadka soo gooyaa leega gooyaha see waay. Marka waa kaasaha. Intan waxaa ku dari doonaa, waa ujeedtiin, caleentaas carfeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, khaasatan gabadhaas Ilaahay xanuunka ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Dhammaan qof kastoo muraad la muraadkeeda Allaha sahlo. Gabar walaala iidan waxay tiri muraadaan leh waana xanuunsanahay, Ilaahay inuu caafiyo, faatixada iyo soo maray idin tiri. Waa ogtiin wadaade aan shuqul kulli isku dhex darsanaanahnay, marka wadaadaa u badanahnay hala soo gama faatixada iidana. Waxaan leeyahay aaminso, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaan ummadda inta xanuunsan, inta danyar, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta meesha ka oomanta in Ilaahay ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Haddaba kaasaa bariiskeen ra'iisul wasaarayaasha dhan wax aan ka tagoy male, xawaajiyaasha waa ku daray, haruudaas maba laga tagaba iyada mahartaa la dhahaa. Intaan markaa isku soo shiisid bariiska baarka loo gelinaya, ma fahanteen? Yaa bariiska baarku galay. Bariiskan waxaan ku jeclahaan ku dhaha dhuudhuub bislaanaya. Markaa qastidna biyo badan kaamaro mar qeyr la ku dari doono, waa arki doontiin. Marka waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimca mubaarak, jimca kariim, jimcadan jimcadeeda bashbash barwaaqo, bariis caana lagu daray Allah nuu gaarsiiye. Maraqa dhac kusoo siiyey, waa ujeediin. Heelay qarfaan ku dari doona insha Allah tacaala. Waxaa waa ay caag badanaa laga dhahaa, korkaana meel ii leedahay maqaasiin dhilahaa meeshaan kor ku yaal, ma fahantay ilma adeer yaalo? Hadda alaabtaada meeshaasaa iskaga gurguranaysa, isku tashaal dhahaa aabaydin waa yeel waa, ma fahantay? Bariisku waa kaasaha. Dhac dabkan kaleetaan soo shidayaa, waxaan soo saari doonaa hilibkii. Waxaan rabaa hilibki inaan suugo yaro kaal iska araga u kariyo, gaduud aa ka dhigo, ay gaduudiso. Yaa saliid yaraa dhabii ku siinaysa oo badneen. Kadib waa kana hal xabo basal soo jarjaray, hirig ku sii, ha isku soo shiilmo. Markuu saas iskugu soo shiilmo, waxaan kaleeto ku dari doonaa isheeg yaanyo aan ku dari doonaa. Yaanyada meesha itaal markaas isku soo bislaato. Waa kana suugadeeni, basasha saliidda markii wax yar soo shiilmatay, yaanyadaas shiidana dhac ku siinaa, wax yariis ma laga badihaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa la rabaa kaal iska aragno kusoo baxo. Marka ra'iisul wasaarayaasha dhan ku dara xawaaji waaye kaas aan ku daraayo ani aan shiitay. Insha Allah waa idinla qaybsan doonaa naga steem oo shiidi doono oo dhamaad waaye. Kana waxaa waaye shiligi guduudnaa oo basbaaska ahaay, sweet chili oo waxaa waaye saas aan u kululay, maraq digaag yar. Maasha Allah tabaaraka, waa basasha shiidneed, waa basal shiidan. Taas insha Allah tacaala waa ujeediin, wax ka dhiman malaha. Kadib dabkaa u jiidaya bariiskan, waxaan rabaa inaan dhankaas u wareejiyo. Sabiibaa ku dari doonaa bariiskeena soo laabanay. Bariisku waa ujeediin, wax yaroo beena qaleel ah la u dhiman. Waa gursaday, waa nadiif, waa diyaar, waa jaa-is. Marka sabiibkaa loo dhiibayaa, kadibna gasdiir amba almunia afka uga xiri doonaa insha Allah tacaala, si aan neefta ugu dhajiyo. Mafad ilaah neefta ugu dhajin, aamiin yaa rabbi. Kadib xaggaa u wareejiyey hilibka. Marka waa kana hilibkii halkan ku jiraa, waa soo miiray, ma fahanteen? Waxaa waaye itaraarixile Waa u fafakanooyaa haan ku dhaha, carabka soo ii cuncunaa, ilkaha shib iska dhahaan ku dhaha. Yaa waa ka shaqeehay haan ku dhaha, itaaba loo ku leemi itaaba kartaale asaaba ku daadaansanayaba. Maasha Allah, Ilaah intaa haysan sii yaa Rabbi yaa kariim, inta haystan u barakeey, aamiin yaa Rabbi. Waxaa waaye alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Dadka baahan annagaa nagula eegayaa. Soomaaliya ogaada, walaalahayga qaaliga ogaada, dadkaas Ilaahay wax ma weynin. Yaa ma ogtahay cuuryaantuba cagalooma waayine ceenkaa wax loo yiri. Yaa kuwa cararaya ladan inay kuwaana qaataan. Marka in anaga kuwaana qaadano waaye amba ku cimri qaadano. Kadib hilibkeeni adduunka waa soo dhameeyey. Ansalaatada saan usoo jarjara, looska sala tijaabiyo. Ani ansalaatada ugu bagay. Ansalaatada waxaan ku daraa alaabo yar yar ah oo maasha Allahi tabaarakallah ka dhigayaan aan ku daray. Waa ujeediin, basbaas waaye kan. Dhalo kaleetaa nabku siiyo oo shukulaatada ka dhamaatay. Bariiskan daybo daybo waxaa maqli jira digsiga ninkuu dhawaa lafta weyn kala baxay. Jah ani lamuu dhawiya fideoga doodin soo gaar asxaabe. Like-ti, share-ti, commentiga leela agmar insha Allah tacaala. Subscribe na liidhaha channelka si oo kor ugu kaco insha Allah. Waa idin dhadhamihayaa, ka baqina idin dhaha, ka baqina yaa. Waa kaasaa, bismillahi raxmaan raxiim, awalo aakhir, maasha Allah tabaaraka Allah. Marina saxanka aadmaa hilib isku sii doontaa isdhihinayaahe, maasha Allah. Yaa saddex qofoodaa lagu cuni rabaa see idin dhah. Waa ujeedin karootadina, bariiska waa ujeedin, basbaaska dhinacaasaa looga shubaya, hilibka waa ujeedin soo u mutuqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo al dhahay, iska sheeg sheegin al dhaha, asaga dhaba iska sheeg sheegin al dhahaa. Jah shabiskara kuraa shabiskara, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hilib bariiskan saa u jecelaha leeyahan ku dhana ciimi Zaynaba shibiskara. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u laabata mare, waa ujeedin hilibkii muuto muutuqoo noqdo, waa muudmuuday. Waxaa laga rabaa hilibka sisin u muudmuudo. Maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo baxay. Hadda inuu bislaado mutaqo waa ujeediin. Videoga hala ii share gareey, subscribe hala ii saara, like hala ii saara. Gabadha sne oo dollar inshaar la dhahaa insha Allah channelkeeda biina ku qabanayaa, hala soo booqdo. Waa idin salaamayaa. Video intaa ku kulma sidaas nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, barwaaqo, biris caana lagu daro. Bye bye.